Asmaa Cilmi Maxamed waxay ka mid ahayd ardaydii kaalinta saddexaad u soo gashay dufcaddan toddobaad ee maanta ka qalin jabisay macaahidda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Bal ugu horreyn bul dareenkaaga farxadeed iyo dadaalkii aad soo muujisay inaad wax nooga tilmaamto macaahidda Alhuda intaad dhiganaysa.
Bismillaah, wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Mahadoo dhan waxa u sugnaatay Allah subxaana watacaala, deeqdiisa iyo fadligiisaan ku mutaystay kaalintan. Marka sidoo kale waxaan mahadnaqayaa waalidiintay oo aan jeclaan lahay inay barbarkayga joogaan, balse tegitaankay tegeen beydka Ilaahay iyo xalfadeeda isku beegmatay. Waxaan leeyahay Ilaahay beelkana jannaha ka dhigo, acmaasha wanaagsan Ilaahay ka soo aqbalo. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa macallimiintayda iyo maamulkayga oo i baray cilmi la barto, cilmigii wanaagsanaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Muddo 4 sano ayaa soo dhiganaysay shareecada Islaamka. Waa maxay waxyaabaha kugu dhiirigeliyey inaad aqoonta diiniga aad iska dhisto?
Wallaahi waxay igu dhiirigeliyey horta muhiimadda diinteena na farayso Allah subxaana watacaala. Sidoo kale qofku waxaa muhiima inuu diinta wax kasta ka horeysiiyo, uu diinta si fiican u barto. Maadiga iyo diiniga ayaa aad u wanaagsan. Haddii qofku hadduu labadiiba bartana wayba kaba sii wanaagsan tahay, waayo diintu waaba nolosheena.
Waa maxay fariinta aad diraysa, Asmaay?
Waxaan dirayaa cid kasta, waxaan u dirayaa inuu diinta Islaamka uu barto, ku camal falo. Waxaan sidoo kale waxaan u hambalyanayaa dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay dhammaantood waad guulaysateen, hambalyo.
Asma waxaa la siiyey abaalmarino aad u qaaliya oo runtii culayskeedan haatan aan qaadi kari laayahay. Runtii waxay ahayd ardaydii kaalinta saddexaad u soo gashay. Muddo 4 sano ayay kusoo dadaalaysay barashada shareecada Islaamka, hadday noqoto tafsiir, hadday noqoto fiqi, hadday noqoto axaadiis. Runtii waxay insha Allah tacaala mustaqbalka dhow aan uga rajaynaya inay noqon doonto daaciyad fidisa diinteena Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.